Israa'iil oo digniintii ugu cusleed u dirtay Turkiga, iyaga oo ku amray in ay soo ridi doonaan diyaaradaha Turkiga haddii ay mar kale ku arkaan hawada dalka Suuriya. Turkiga haddaba muxuu ku jawaabay arrinkan? Ururka Xamaas oo soo bandhigeen muuqaal argagax ku abuuray Netanyahu iyo wasiiradiisa, iyaga oo badbaadinaya mid ka mida maxaabiista Israa'iiliyiinta oo diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeeyeen godkii uu ku jiray. La taliyihii amniga gaarka ee Trump, Mike Waltz, oo la ogaaday beddelkii uu Trump la shaqayn lahaa in uu Netanyahu kala shaqaynayo weerarka Iiraan. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkayaga. Like saar saaxiib haddii muuqaalkeenna uu ku soo gaaro, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha dalka Suuriya, waxa ay sheegayaan in diyaaradaha Turkiga ay digniin ka heleen dhanka Israa'iil, waxaana la sheegay in ay Israa'iil ugu hanjabtay diyaaradahaasi dagaal ee Turkiga haddii ay ku arkaan mar kale hawada dalka Suuriya in ay soo ridi doonaan. Haddaba waxaa la sheegay in Netanyahu uu fariin u diray madaxweyne Donald Trump, waxaana uu ku ogeysiiyey in diyaaradaha dalka Turkiga ee F-16 iyo kuwa kaleba ay soo ridi doonaan haddii mar kale ay Turkiga diyaaradihiisa lagu arko hawada dalka Suuriya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa waxa uu sheegay weeraradii xalay guud ahaan Suuriya ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil in ay yihiin weeraro amniga dalka Turkiga qalqal lagu gelinayo, saas la ajligeed aysan huri doonin in ay isku dhex dagaalaan gudaha dalka Suuriya Israa'iil iyo sidoo kale markaa Turkiga. Laakiinse madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac ayaa waxa uu gebi ahaanba qaab diblomaasiyadeed ula hadlay waddamada caalamka, waxaana hadda indhaha caalamku ay ku soo jeesteen arrinta dalka Suuriya. Waxaa ugu horreeya dowladda Ingiriiska oo xafiiska wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka soo baxday war-saxaafadeed lagu sheegayo in Israa'iil ay iska ilaaliso in nabadgelyo darrada dalka Suuriya ay ka shaqayso. Dowladaha Carabta qaar ka mid ah ayaa iyaguna ku tilmaamay weerarada Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalka Suuriya arrin aan markaa wanaagsanayn ee gobolka u keeni karta dhibaato hor leh. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda si adag uga hadashay weeraradii xalay Israa'iil Siriya ay ka geysatay, waxayna sheegtay in ilaalinta midnimada dadka Suuriyaanka ay tahay mid muqadas ah, weerarada Israa'iilna si dhaqso leh bulshada caalamku ay u joojiyaan. Isku soo wada duub, Turkiga oo saameyn weyn leh ku leh maamulka Axmed Al-Sharax ayaa waxa ay iyagu ahaayeen kuwa geliyeen diyaaradahooda hawada dalka Suuriya xalayto, waxaana isla markiiba ay jaamgareeyeen GPS-yada hawada dalka Suuriya, taas oo keentay in howlgal dheeri ah oo ay diyaaradaha Israa'iil samayn lahaayeen duqaymo kale in ay samayn kari waayeen oo ay isaga carareen goobta. Laakiinse hadda waxaa soo baxaysa in Israa'iil ay fariin u dirtay Trump ay ku sheegayso diyaaradaha Turkiga inay soo ridi doonaan haddii Turkiga mar kale isku dayo inuu hawada dalka Suuriya ku jaamgareeyo diyaaradaha Israa'iil. Dhinaca Turkiga ayaan weli wax war ah ka soo bixin, balse si cad waxay u sheegeen in dowladda Suuriya ay garab istaagi doonaan. Waxaana hadda caadi ah nolol maalmeedka gudaha dalka Suuriya. Banaanbaxyo kala duwan ayaa socda oo lagu taageerayo dowladda Suuriya, faragelinta si Israa'iilna meesha looga saarayo. Waxaana madaxweyne Axmed Al-Sharac maanta uu sameeyey kulamo dhowr ah, haddii ay noqon lahayd kulamo uu la qaatay qabaa'ilada kala duwan ee dhanka koonfureedda ee Suuriya degan, iyo in iskudubarid la sameynayo gudaha magaalooyinka ay degan yihiin qabaa'ilka Duruusiyiinta oo Israa'iil ay leedahay waan caawinayaa, oo hadda iyaguna hubka dhigis sameeyeen. Sidoo kalena ciidamada dowladda Suuriya marka ay goobta ku sugan yihiin amniguna ay ilaalinayaan. Israa'iil ayaase doonaynin in qabaa'ilkaas ay noqdaan kuwo si buuxda dowladdooda ula shaqeeya, waxayna rabtaa in ay dhanka koonfureed gobollada ay degan yihiin ay ka jarto kuna darto buuraha Golan Heights oo qabaa'ilka Duruusiyiinta sidoo kale gudaha Israa'iil ay degan yihiin.
Kadibna maamul goboleed ay u samaysato iyadu ay difaacdo. Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay, daawade, muuqaal argagax leh, waana mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gudaha Gaza lagu haysto oo ay ka badbaadiyeen duqayn diyaaradaha Israa'iil ay kula beegsadeen god uu ku sugnaa. Waxaa la soo bandhigay ninkaas oo ay ku xiran yihiin bandages kala duwan oo ay ka muuqdaan dhaawacyo. Hadalladii ugu naxdinta badnaa ayuuna muuqaalka ku dhex sheegay isagoo la hadlaya dowladda Netanyahu iyo dadka Israa'iiliyiinta. Wuxuu sheegay, haddii aan ahaan lahaa ilmaha Netanyahu ama mid ka mida wasiirada xagjirka ah ee dowladda Netanyahu ku jira wiilkiisa, dagaalka Gaza ka socda mar hore ayaa lasoo afjari lahaa si la ii badbaadsho. Sidoo kale waxa uu sheegay sababta ay Israa'iil ugu dabaaldegayso maalinta xorriyadda, annaga oo sidan ugu rafaadsan gudaha Gaza oo wax dawo ah aan haysan, sidoo kalena cuntadu ay naga dhammaatay, halisna aan ugu jirno inaannu dhimanno. Waxa uu farriin u diray dadka Israa'iiliyiinta. Uu sheegay inay cadaadis saaraan xukuumadda Netanyahu oo aan dareynaynin aniga iyo saaxiibada kale ee 59-ka ah ee iyagu nool ee lagu hayo gudaha Marinka Gaza. Isla markiiba Israa'iil xafiiska Netanyahu war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dadku ay iska jiraan dagaalka maskaxeed ee Xamaas ay ku soo qaaday Israa'iil. Laakiinse waxaa socota dhammaan falanqeyno kala duwan xaaladda ninkan oo aad u xun tahay iyo guud ahaan markaa dadka Israa'iiliyiinta ah oo mar kale bilaabay inay banaanbaxooda si laba jibbaaraan, ayagoo aad uga xun xaaladda xun ee Gaza laga soo sheegayo iyo xaaladda xun ay ku sugan yihiin markaa maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee qaab militari cadaadiska lagu saaray meel kastoo ay ku jiraan, dowladda Netanyahu ay ku duqaynayso, xaaladduna ay tahay mid aad u xun. Haddaba ninkan ayaa lahaa Herkim hore ayay u soo bandhigtay Xamaas muuqaalkiisa, laakiin hadda waxaa la soo bandhigay isaga oo dhaawac ah oo bandages uu ku xiran yahay. La taliyihii amniga gaarka ee madaxweyne Donald Trump, Mike Waltz, oo la ogaaday sababta dhabta ah ee looga eriyey shaqadaasi. Waxaa la ogaaday ninkan ka hor inta uusan Netanyahu kula kulmin xafiiska Oval Officeka, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, madaxweyne Trump inuu kala shaqaynayay Netanyahu diyaarinta qorshayaasha macquulka ah ee lagu weerari karo Iiraan nuclearkeeda. Trump ayaana asagu haba yaraatee waxba laga ogeysiinin xiriiradan dhex maray Mike Waltz, la taliyaha amniga gaarka ee Trump, iyo sidoo kale Netanyahu. Haddaba Trump markii uu ogaaday, waxa uu isagu ahaa mid aan doonayn in dagaal lagu xalliyo xaaladda Iiraan, waxaana uusan rabin in uu dagaal ku galo Iiraan, laakiinse wuxuu ka doorbiday in Iiraan wadahadal lala galo. Israa'iil oo wadahadalka diidan ayaa ninkan si qaasa u leexsatay. Laakiinse ugu dambeyn Trump markii uu ogaaday, waxa uu bilaabay in shaqadii uu ka eriyo, asaga oo ka dhigta la taliyihiisa gaarka amniga xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Waxaana bartiisa Twitterka uu kaga dhawaaqay Mike Waltz in la geyn doono ambasadoorka dhanka UN-ka ee dowladda Maraykanka. Laakiinse hadda waxaa soo baxday faahfaahin dheeraada oo ku saabsan kulamadii uu la sameeyey Netanyahu iyo sidoo kale optionada ama dooqyada uu siiyey dagaal nuuciisa uu ku qaadi karo Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale hadda ayaduna lasoo sheegayaa in dhammaan xuduudka waddamada kala duwan ay la leedahay ay geysay ciidamo aad u tababaran, qalab milatari oo dagaal iyo raadaarada. Waxaana arrintan ay Iiraan uga god leedahay qaabkii ay ugu diyaar garoobi lahayd dagaal kasta oo ay kaga yimaado Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale goor sii horreysay Iiraan waxa ay soo bandhigtay xog sirdoon oo sheegaysa in Netanyahu iyo xubno sarsare oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan Maraykanku ay diyaariyeen qorshayaal dagaal oo lagu qaadi karo Iiraan. Waxayna Iiraan xogtan sirdoon ee heshay ay sheegaysaa haddii xitaa wadahadalka la wada heshiiyo Maraykanka iyo Iiraan, in ay Israa'iil mar kasta diyaar u tahay inay soo weerarto dowladda Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa hadlay Cali Larijani, ninka asaguna la taliyaha u ah imaamka weyn ee Aayatullah Cali Khamenei, kaas oo sheegay in Maraykanku uu arko awoodda Xuutiga beddelkii uu arki lahaa Iiraan inuu soo weeraro. Haddii aabad Xuuti ka adkaan weyday, waxaan kaa codsanaynaa in aad heshiis la gasho, maxaa yeelay sida annaga aad heshiis noola gashay, laakiin haddii aad rabto inaad dagaalka sii ballaariso adigoo Xuutiga u tamarla, miyaad soo weerari kartaa dowladda Iiraan? Hadalkan ayaa la sheegay in uu ahaa kii ugu caddaa ee dowladda Iiraan ay kula hadasho dowladda Maraykanka. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.